Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wuxuu shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada Galmudug, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ay soo jeedisay laba hindis sharciyeed si golaha ay uga doodaan una ansixiyaan. Golaha wasiirada oo ka dooday hindis sharciyeedka la soo jeediyay ayaa cod gacanta aqlabeed ah ku ansixiyey laba hindis sharciyeed, kuwaasi oo door muhiima ka qaadan doona hanaanka doorashooyinka Galmudug, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel.
Shirka waxaa golaha xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayay ee lasoo hordhigay ama lagu guddoonshay shuruucdii wasaaradda arrimaha gudaha, laba sharci oo kala duwan oo wasaaradda arrimaha guduhu ay keentay golaha. Labadaas sharci oo kale ah sharciga hindisho sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dowladda Galmudug iyo sharciga guddiga doorashooyinka. Sharcigaas oo muddo ka hor loo qeybshay golaha wasiirada, daraasad fiican iyo faham fiican ay ka soo qaateen. Maanta la u madlanaa in sharcigaas la horkeeno golaha wasiirada, waa la horkeenay. Waxaana maanta cod loo qaaday labadaa sharci oo midna uu ahaa kii guddiga doorashooyinka Galmudug, midna uu ahaa hindiya sharciyeed ururada iyo xisbiyada dowladda Galmudug uu yeelan doono. Si buuxda bay aqlabiyaddii oo dhan u wada ogolaadeen, ciddii deena ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Xubnihii golaha wasiirada ee maanta ka soo qayb galay kulankaas. Runtii markaan dib ugu noqdo baahida ay Galmudug u qabtay labadaas sharci oo midna ahaa sharciga guddiga doorashooyinka Galmudug, midna ahaa sharciga hindisa sharciyeedkii ururada iyo axsaabta siyaasadeed ahaa, baahi weyn bay u qabtay. Sidaad la socotaanba, Galmudug ma lahayn shuruucdaas, hadda ka hor ma yeelanin. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay iyadoo kriteriyooyinka iyo qualificationka iyo mas-uuliyadda iyo xilalka muhiimka ah eegeysa ay soo xuli doonaan xubnaha ku xusan meesha oo gaaraya ilaa 11 xubnood oo guddiga doorashada ah. Kadibna waxaa la horkeeni doonaa golaha wasaaradda. Golaha wasaaraddu markay ansixiyaanna waxaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanku markay dhameeyaanna madaxweynaha ayaa saxiixi doona. Markaana waxaa lagu soo saari doonaa faafinta rasmiga ah ayaa lagu soo saari doonaa.
Labada hindis sharciyeed ay golaha wasiirada ansixiyeen ayaa waxay kala ahaayeen: 1, sharciga guddiga doorashooyinka dowladda Galmudug; 2, sharciga ururada iyo xisbiyada siyaasadeedka ee dowladda Galmudug. Sharciyadan ayaa si rasmi ah wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta u gudbi doonta golaha baarlamaanka Galmudug si ay waajibkooda u gutaan. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.